Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku qalin jebiyay dufcadihii lixaad iyo toddobaad ee ka qalin jebiyay jaamacadda Central, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda qalin bedelanaysa ay ku jiraan dufcadii ugu horeysay ee barato cilmiga social work ee jaamacadda ay noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee bixisay kulliyaddan. Madaxda maamulka degmada Beledweyne, bahda waxbarashada, ganacsatada, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa iyo qaybaha kale ee bulshada ayaana ku sugnaa madashan farxadeed. Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed, maamul ku-xigeenka jaamacadda, ayaa marka hore soo dhaweeyay martida kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda.
Runtii inaad nagala soo qayb gashaan xafladan oo marti sharafkeena aad ka mid noqotaana, jaamacadda Central waxay u tahay sharaf iyo karaamo weyn ay u tahay. Runtii maanta waxaa noo qalin jebinaya waa arday laba dufca ka kooban, dufcada lixaad iyo dufcada toddobaad. Sidoo kale dufcada koobaad ee facultyga social work ah, oo ah social work kuliyaddii ugu horreysay ka qalin jebinayo magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa runtii inaan farxaddaas maanta nala wadaagtaan, adinkana markhaati aan nooga noqotaan qalinjabinta ardayda ee jaamacad Central maanta aan u xafladaynayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtigana uu iska kooban yahay inaad si sharafa kusoo dhawaataan, inaad si mugle nooga qayb qaadataan oo miisaan leh xafladdan qiimaha badan leh. Jaamacaddana runtii waa ma qiyaasi karno maanta shucuurteenna iyo dareenkeenna aan ku faraxsannahay inaad noo soo buuxisaan hoolkii oo sida sharafta badan aad nooga soo qayb gasheen. Waa ku mahadsantihiin soo ajiibitaankiina aad soo ajiibteen u yeeritaankii aan idiin yeernay.
Ardayda matalaysa qalinjibiyaasha ayaa maxdarkan kaga sheekeeyay dadaalkii ay soo mareen, ayagoona mahadcelin guud iyo mid gaar ahba u diray dhammaan macallimiinta iyo sidoo kaleeto guud ahaan martida kasoo qayb gashay.
Marka koowaad Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadda u sugnaatay. Marka labaad waxaa rabaa anagoo ku hadlaya magaca qalinjabiyaasha ardayda inaan u mahadceliyo dhammaan maamulka, madaxda ugu sareysa gobolka, dhammaan maamulayaasha jaamacadaha, iskuulada, ardayda, dhammaan marti sharafta kale ay kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Marka hore Allah subxaanahu watacaala iskale, marka xigtana waxaa anoo u hadlaya magaca ardayda qalinjabiyaasha dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulkeena, macallimiinteena oo nagu soo dhabar adeegana soo gaarsiiyey heerka maanta aan taagannahay. Si guud waxaan uga hadlayaa ardayda magacan oo ku hadlaya social work oo ah markii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ee gobolkan ka baxay social work. Mahaddaas Allah subxaanahu watacaala markaa kasoo tagna, waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa maamulka jaamacadda, macallimiinta oo nagu soo dhabar adeegay, na soo gaarsiiyey heerka maanta aan gaarsiisannahay. Waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxaa noo rumayseen riyaday ahaa inaa jaamacadda social work ay bixin karto, inaa naga dhigtaan ardayda koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda dufcadda koowaad social work. Waana ognaa faa'iidooyinka uu leeyahay social work. Si guud markaa uga hadlo social work, markii laga hadlaayo waa in bulshadii loo adeegaa. Bulshadii waay bulshadii waxay noqonaysaa kuwa ugu nugul hadday ku noolaan lahaayeen xaafadaha, sidoo kaleento IDPska. Xilligan adag ee la taagan yahay, anagoo ugu faa'iidaysanayno, xilliga adag ee la taagan yahay anagoo ugu faa'iidaysanayno, waxaa dhammaan ardayda halkan ka qalin jebisay social work aan ku boorinayaa in ay cilmigooda ugu faa'iideeyaan bulshada maadaama.
Ma raba inaan kusii dheeraado khudbadayda. Waxaa halkan ka soo jeedi doonaa qodobo yar oo ku saabsan mahadcelin iyo dhiirigelin xafladan casuumadda ee naloo sameeyey. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaana wa tacaala oo nagu soo kulmiyey maqaamkan iyo masabkan aadka u wanaagsan ee aadka u sarreeyo. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiintii iyo howlwadeennadii jaamacadda Central ee ayagana sidoo kaleeto waqtigii adkaay nala soo garab istaagay, cilmigan aan maanta dhaxalnay ee maanta markhaatiga aa ka tihiin ee maanta aan ka qalin jibinayno ama aan ka qalin bedelanayno. Sidoo kaleeto waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda Central, guusheenna maanta sida loogu ceeldayey ama loogu samadiray, guulana u doorbiday, rayskeedu u da'ay, dowga aad u joogtaan dullin iyo qaliin ma leh, bala duuban ma lehee, Rabbiyow kuwii sarreeya idigu dar oo abaalkiinna janno ka dhig ayaan leeyahay.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa waalidiintii iyo walaalihii kala duwnaay ee aabbihii hooyihii isugu jiray, waalidiinta iyo walaalihii kala duwnaay ee garab istaag u soo muujiyey ardadan mansab kale iyo qiimaha iyo sharafta leh aa ujeediin ee maanta markhaatiga aa ka tiidiin ee ayagana sidoo kaleeto halkan ku qalan bedelanayo. Waxaan leenahay walaalayaal iyo aabba iyo hooyo, adigana sidoo kaleeto mahadcelinta iyo mansabka agtayna aa ku leedihiin wax la soo koobi kara maahane. Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalkiin adigana jannaha ka dhigo ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa marti sharafka kala duwan ee ayagana sidoo kaleeto naga soo ajiibay iyo madaxda kala duwan ee ka qayb qaatay maanta qurxinta iyo mansabka iyo maanta meesha aan taaganahay ee na soo muujiyey, ayagana sidoo kale waqtigii ay noo soo hureen.
Bahda waxbarashada magaalada Beledweyne ayaa dhankooda si weyn u bogaadiyey ardayda dadaalka badan bixisay iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Central.
Haddaynu nahnay bahda jaamacadaha gobolka, waxay inoo tahay farxad iyo shucuur iyo dareen gaar ah inaan maanta goobjoog u noqonno, markhaati iyo maragna aan ka noqonno ardayda quruxda badan ee ay soo saartay jaamacadda Central. Runtii naxnu shuhadaaullahi fii ardihi, waxaynu nahay markhaatiga nool ee goobtan goobjooga u ah. Waxaynu marag u nahnay in jaamacadda Central ay soo saartay miro iyo udgoon qurux badan. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Taasoo micnaheed ay tahay dhulka wanaagsan oo carasanka ah wuxuu soo saaraa wax wanaagsan, dhulka aan wanaagsanayna waxba ma ka soo baxaan. Sidaas aawadeed taas micnaheeda waxaan ka wadaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwaneedada jaamacadda Central inay soo saareen wax wanaagsan oo qurux badan. Aad iyo aad ay ugu mahadcelinayaan dadaalkii iyo juhdiga ay bixiyeen. Sidoo kale waxaynu hambalyo leenahay oo farxadda la wadaagaynaa dhammaan waalidiintii dadaalka iyo juhdigan ku bixiyey si ubadkooda maanta heerkan ay u gaaraan. Waxaan kaloo si gaar uga hambalyeynaynaa, annagoo si guud uga hambalyeynaynaa dhammaan ardada, si gaar waxaan uga hambalyeynaynaa facultyga cusub oo dufcadda cusub oo magaaladana ku cusub oo social work. Runtii waxaan rajaynaynaa inay magaalada wax badan ay ka bedeli doonaan waqtiga ciriiri aawadeed.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa hambalyo u diray dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale waalidiinta ilmahooda la dareenka ah.
Wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta arday qurux badan qalin bedelanayso, maalintoodii ay tahay, waalidiintooda ay faraxsan yihiin, ayagu ay faraxsan yihiin, inaan la qaybsanayno farxadda qalin bedelashada jaamacadda. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay tiimka jaamacadda inay kusoo kordhiyeen, sida halkan ka maqlaynay, maado cusub oo aan isleeyahay waxay waxtar u tahay bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho waalidiinta, aabayaasha iyo hooyooyinka dhalay ardaydan waqtiga adag soo geliyey ee aan dareemayno sida wax lagu soo bartay xilliyada la baxaayo, waqtiga aan joogno, colaadaha, dagaalada, abaarta, u dhabar adeegay maanta inay qalin bedeshaan ama qalin jibiyaan. Waxaan la qaybsanaynaa mar kasta farxadda waalidiinta, kabacdina ardayda.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqono xafladan qalinjibinta ah oo ay ku qalin bedelanayaan ardayda dufcadda lixaad iyo toddobaad ee jaamacadda Central. Waxaan marka hore idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhabar adeega iyo waqtigii aad soo geliseen juhdigii waxbarashadana waxaan rajaynayaa inuu miro dhalay, maantana aad joogtaan barbilow fiican oo aad ka bilowdeen halgankiinii iyo waxbarashada. Waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaatee, halkaas kasii wada.
Dr. Xasan Cumar Siyaad, guddoomiyaha jaamacadda Central, ayaa si guud uga mahadceliyey martidii ajiibtay kasoo qaybgalka xafladdan, waxa uuna si kooban uga sheekeeyey xaaladihii ay soo mareen qalin jebiyaasha iyo sidoo kale tiradooda.
Intaa markaan dib u milicsano, jaamacadda waxaa la aasaasay 20kii Julaay 2013kii, oo waqti dhowr iyo toban sano, 12 sano kor u dhaaftay maanta laga joogo. Waxaan rajaynayaa raggii aasaasay oo qaar ka mida maanta meesha fadhiyaan Inaan u mahad celiyo, inaan idhaahdo dadaalkii iyo fikirkii aad aasaasteen ee miro dhalay, ee maanta wax soo saaray, inay bulshadu markhaati ka tahay, ee khayrkana dad baa bilaabo uuna daa'imaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mi'aati siniin iyo jiilun bacda jiil in la kala dhaxlo, ay noqoto masrax cilmi ah ee ummaddu leeyihiin, halkaana dadaalkiisa kasii wada insha Allah. Jaamacadda Central, walaalayaal, waxyaala loo aasaasay waxaa gundhig u ahaa gobolka Hiiraan oo caan ku ah waxbarashada iyo inuu aqoon-yahan soo saaro, oo maalin walba marti u ahaa magaalada Muqdisho iyo gobollo kale, ardaydiisu inay u hayaamaan in waxgaradkii dadka waxtari lahaa. Aqoon-yahankii bulshada usoo bixi lahaa, gobolka wax ka bedeli lahaa, ummadda hogaami lahaa, inuu ahaa mid hijroonayo ee tegayo gobollo kale. Si loo baajiyo taa loogana hor yimaado ee ardada lagu celiyo halkay wax ku barteen dugsigooda sare, ayagoo aan hijroon, marti noqon, culays cid kala saarin, inay la noolaadaan bulshadooda, inay goobjoog u ahaadaan mushkilaadka gaarka haysto gobolka, biritan ay u diyaargaroobaan sidai wax uga qaban lahaayeen. Waxaan isleenahay hadafkaasi wax badan ayaa laga qabtay. Jaamacaddu waxay soo saartay ilaa hadda arday ku dhow 300 oo aqoon-yahan oo ka baxay jaamacadda, ay ka mid yihiin dufcada maanta qalin jebinaysa ka kooban ilaa 90 arday. Waxaan rajaynayaa dadkaasi dad badan oo ka mid a bulshadu inay markhaati ka yihiin waxqabadkoodii. Magaalada waxaa jooga dhakhaatiir badan oo ka shaqeeyo degmooyin kala duwan oo gobolka, aqoon-yahanka, macallimiinta qaranka, iskuullada, jaamacadaha. Rag badan oo ka mid a mas-uuliyiintii jaamacadda ka baxay waxay soo diyaariyeen darajada labaad, waxay ka shaqeeyeen dowladda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto dhiirigelin cusub iyo in wax la bedeli karo, waxna la soo saari karo taasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.